Waxaan war cusub oo farxad leh shacabka Somaliland aan uga hayaa heshiiskii lagu magacaabi jiray MOU ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno, iminkana maraya bishii sideedaad. Waayahay, sidaad ogeydeenba, dowladda Etoobiya iyo tan uu Xasan Sheekh hogaaminayo ee muunadii dowladnimo uun taallo ee magacii Soomaaliya yaallo, balse aan sharcigii Soomaaliya uuna ool, waayo sharcigu wuxuu qaban lahaa Xasan Sheekh buu qaban lahaa. Sidoo kale waxa uu qaban lahaa Farmaajo oo afar dekedood oo hore u saxeexay ninka lagu magacaabo Abi ee Oromka ah. Haddaba maxaa ka soo baxay ee magaranaysa dadaaladii uu Turkigu waday ee uu isku soo dhoweynayey Soomaaliya iyo Etoobiya? Su-aasha ayaan u baahanahay inaan shacabka Somaliland ka dabageeyo. Waayahay, muuqaalkan hadduu kusoo gaadho ood reer Somaliland tahay, like saar. Haddii aad fikir qabtidna xagga hoose igula wadaag. Sidoo kale anigu waxa weeye waxaan idiin soo gudbinayaa xog aan ogahay iyo fikradayda oon ku darsaday. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba aynu ku horeyno dalkan lagu magacaabo Turkiga. Anigu intaan ka ogahay horta waa dal danaysta ah weeye, dantiisa ayuu ka dhex arkaa Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Aniga waxa aad iila yaabiyey, aan uga yaabay oo madaxaas ila bararay oo aan qaadi kari waayo, waxa weeye hal sharci oo Etoobiya kula joogo ayuu Soomaaliyana kula joogaa. Tusaale ahaan, heshiis Etoobiya waxa uu kula jiraa heshiiska badda difaaca. Marka badda la siiyo dalka difaaci doonaa, badda Etoobiya la siin doono dalka difaaci doonaa wuxuu noqon doonaa Turkiga. Soomaaliyana waxa uu kula jiraa bado badan bay Soomaaliya leedahay, bado badan ayaa ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliyana waxa uu kula jiraa, wuxuu u difaacayaa oo uu heshiis kula galay, waxaan idiin difaacayaa buu ku yidhi badaha yaga, badihiina ayaan idiin difaacayaa. Haddaba Etoobiya sidaynu ognahay waa 120 milyan. 120-kaa milyanba waxay doonayaan bad looga adeego oo ay ku guulaystaan oo ay magaranaysa waxooga ay kala soo degaan. Waayahay, haddaba aniga waxa isu kay qaban waayey Etoobiya bilaabada oo aan weli bad helin, heshiis buu la galay badda la siin doono inuu isagu u difaaci doono haddii laga soo weeraro. Sidoo kale Soomaaliya badaheega badan, inta Somaliland kama hadlano, badaha Soomaaliya ayaanu ka hadlanaa. Waxa uu ku yidhi Soomaaliya hee, anigaa baddaada ku difaacaya. Haddaba ma Itoobiyuu badda ka difaacaya mise Soomaaliyuu badda ka difaacaya? Horta Turkiga dowladda la idhaahdo waa munaafaqadii oo dowladda waxa weeye waa kodham caadiya. Ninkana waxa weeye, ninkana waa ma garanaysaa ciyaal afsuuq waxa la ninkana waa sugi, kana waa liiskii. Waxa weeye waxa u dhexeeya waa Turki weeyaan. Haddaba taana kaga yimaado, maxaa ka soo kordhay dadaaladii uu isku soo jiidayey ee uu waday oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu isugu soo jiidayey? Nimankii Itoobiyaankii iyagu shuruud adag ayay Soomaaliya hordhigeen. Waxa ay ku yidhaahdeen, annagu horta wax heshiis cusub la yidhaahdo oon Soomaaliya la gelanaa ama Xasan Sheekh oo aan la gelanaa maba jirtaba. Sababtoo ah bay ku leeyihiin, ninkii Farmaajo lagu magacaabi jiray iyo intii ka hoos shaqayn jirtay annagu heshiis baanu wada gallay, heshiis baanu wada saxiixanay oo ahaa afar dekedood ama afar badood oo Soomaaliya ay leedahay inaanu wax kala soo degno. Markii Farmaajo doorashadii laga helay ee uu Xasan Sheekh yimidna, heshiiskii aanu halkaa ku lahayn wuu burburay. Haddaba Soomaaliyay mid soo gala, midaad soo gelaysiin waxa weeye, midaad soo gelaysiin waxa weeye inaad heshiiskii hore ee Farmaajo nala galay inaad waraaqihiisii waanu haynaaye, idinkuna waad haysiine oo faylalkaydii ku jiraane, intaad soo qaadiin inaad heshiiskaa noo saxiixdiin oon afartaa bad ee idinka idinku yaalla inaanu wax walba kala soo degno oo qiimo wax kastoo annagu aanu xor u leenahay inaan kala soo degno. Markay bartaa marayso ayay arrintii jiq noqotay. Nimankii Soomaaliyana iyagu waxay taagan yihiin annaga heshiis cusub nala gala. Intaydaan heshiis cusub annaga nala gelin ama aynaan ku heshiin heshiiskii aad Somaliland la gasheen ee lagu magacaabi jiray MOU-ga, ka laabta oo kasalgareeya intaynaan waxba qalinka ku wada duugan. Haddaba Itoobiyaanku, ninkan Oromka la idhaahdo ee Abiy la idhaahdo, Oromkan yari waa wada caqli weeye, maskax weyn buu isticmaalayaa. Xasan Sheekh wuu ka maskax badan yahay, laakiin.
Wuxuu og yahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu nin degan yahay oo uu caqli badan yahay ayuu og yahay. Waxa uu yidhi: maanta anigu heshiiska Somaliland waan ka noqonaya, waxba igu qaadan mayso, balse Soomaaliya ha tixgeliso, ha kuna dhawaaqdo afartii badood ee uu heshiiskooda nala galay Farmaajo. Anuu heshiiskaa uunbaan heshiiska Soomaaliya uga bixi karaa oo Somaliland aan la galay uga bixi karaa. Kolkaa arrintu bartaasay maraysaa. Soomaaliya waxay leedahay heshiiskii MOU-ga markaad kasashid ayaanu ku siinanaa bad adigu aad maamushid, bad aad adigu aad maamushid baanu ku siinanaa. Shacabkana Xasan Sheekh iyo intanuu dirsaday waxay u sheegayaan badda ay Soomaaliya ay Itoobiya ka heli doonto Soomaaliya in iyagu ay ku maamuli doonaan ama ay remote-ka hayn doonaan Soomaaliya. Balse taas waa arrin shacabka ka qarsan, kuwa Soomaaliyeed la yidhaahdo, kuwa Somaliland aniguma sheegin, kuwa Soomaaliyeed la yidhaahdo remote-ka iyo maamulka iyo maaraynta intaba waxa hayn doona dowladda Itoobiya ayaa hayn doonta oo lagu wareejin doonaa. Laakiin dowladda Itoobiya marnaba iyadu ma doonayso in, ma garanaysaa, bad yaroo fogoo Hobyo lagu magacaabo ayaanu ku siinaynaa bay ku yidhaahdeen. Bad keliya ma rabaan, afar badood bay rabaan. Warkani Somaliland, dhammaan dadka Somaliland dega iyo madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland farxad weyn buu u yahay, sababtoo ah waxa weeye heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen, Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, waa heshiis dhaqaajinaya, wax weyne ka taraya aqoonsigii aan raadinanay dhowr iyo soddonka sannadood. Shacabka Somalilandna anigu fikirkayga taas ahayd. Haddii aad adigu xog intaa ka badan aad haysid, xagga hoose igula wadaag. Sidoo kale nimankii huwantii waxay sameeyeen xalay muuqaal bay ka soo qarxiyeen ama ka soo baahiyeen generaalkii guud ee Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ay qabteen 25-kii Ogost 2023-kii. Haddaba ujeeddada ay ka lahaayeen maxay ahayd inay xalay muuqaalkaa soo baahiyaan? Waad la socotiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa uu ku wajahan yahay gobollada bariga ee Somaliland, maadaama oo uu xalay ama saaka aroortii ku sii jeeday magaalada Burco oo ma garanaysaa markaa uu Faysal Cabdi Bootaan beeshiisu inta ugu badan ay degto. Waxay is yidhaahdeen nimanka huwanti waa niman cadowa, niman ciyaara maaha, waxa weeye waa niman cadaawaddu meel fog ka gaadhay weeyaan. Nimankaasi waxay yidhaahdeen maadaama Faysal Cabdi Bootaan aad haysiin xineeyihii Habar Jeclo, muuqaalkan uu isxoqaya baahiya. Muuqaalkan waa idinla wadaagaya, xagga dambe idinkula wadaagaya. Muuqaalkan baahiya Habar Jeclo waxa weeye dareenkii muwaadinimo ama dareenkii madaxweynenimo ee ay ku qaabili lahaayeen Muuse Biixi ha ku kacaan oo ha caayaan. Sidaasay horta arrinta noocaasa ayay Faysal Cabdi Bootaan uga dan lahaayeen markay muuqaalkiisa soo baahiyeen. Bal hadda muuqaalkii ay soo baahiyeen waa kanan yarile.
Cirkaa ku jirnaa, nacaawiya oo nacaawiya, feetaa noo daara, nacaawiya.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo ka Islaamka iyo ka dadka saxda ah ee sida tooska u fikirayaba meel kagama jirto qof maxbuusa oo isxoqaya oo suuli ka soo baxay in muuqaal laga soo qarxiyo oo muuqaal laga soo baahiyo. Markaan idin leeyahay nimanka huwantii waa niman cadaawad aad ah inoo qaba, waxaa kuu caddaynaysaa mar kasta waxay ka shaqaynayaan isku dirkeenna iyo dhexdeenna inay isku dhuftaan bay mar walba ka shaqaynayaan. Laakiin taasi uma suurto gelayso. Maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii Burco tegey, waxa uu tegey deegaankii uu ka soo jeeday Faysal Cabdi Bootaan oo ah generaalkii ay ku qabteen 2023-kii bishii sideedaad 25-keedii. Sidii loogu soo dhoweeyey iyo sidii ay Habar Jeclo ugu kacday way noogeen. Habar Jeclo waxay aaminsan tahay ama mar walba iyagu ay aaminsan yihiin inuu Faysal Cabdi Bootaan uu ahaa nin cadowguna cadowga qabanaya, iyaguna ay qabanayaan. Waa intaa ninka maanta furinta Somaliland shacabkeeda ugu jira ee magaranaysa xuduudda sugaya waa in la qabto iyo inuu wax qabto. Shacabka Habar Jeclo ee sharafta badan leh ee deegaan ahaan halkaa majority ka ah waxay mar walba aaminsan yihiin in Faysal Cabdi Bootaanna la qaban karo, isaguna uu wax qaban karo. Laakiin nimanka huwantii intaas ayay wax ka raadinayaan. Waxaan idin leeyahay ninka ragii, ugu dambeyn waxaan idin leeyahay ninka ragii dil waa gayaa, xabad in sujuudda lagaga dhufto waa gayaa, balse maalin kasta waxa weeye waad kamarad yar baad la daba ordaysaan. Annagu waxaad tidhahdeen Isaaq dowlad maahe, waa Isaaq laan baad tidhahdeen. Annagu inaan idinka dowladsannahay oon dastuur yaqaan nahay, maxaabiistii aan idinka qabannay miyaad aragteen meel aan maalin sawir kaga qaadano ama aan muuqaal yar kaga duubanno? Waa maya.
Balse idinku jabhad baa tihiin, argagixisaa tihiin, gobol baa waxaad sheegataan SSC Khaatumo ayaad sheegataan, balse waxa weeye gobolka Sool berigiisa ayaad ku sugan tihiin, galbeedkiisa ma iman kartaan. Dadka qabiilka ah ee aan qaranka ahayn ee magaranaysa caadifadu soo riixaysa waa idinka weeyaan, waa Harti Daarood weeye. Isaaqna inuu dowlad yahay waxay idiin caddaynaysaa oo idiin muujinaysaa ciidamadii uu qabtay, maxaabiistii uu idinka qabtay, qaabku ula dhaqmayo